Hambalyaynayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in ay si nabadgelya oo farxad ay noogu dhammaato, tan soo socotahina ay tan kasii wanaagsanaato insha Allah. Dabcan dadka Soomaaliyeed waa arkeen waxa lasoo bandhigay labadii toddobaad oo lasoo dhaafay. Maanta oo ah maalintii ugu weyneed ee safarkaas insha Allahu tacaala uu soo dhowaan doono, inkastoo munaasabaduhu sii socon doonaanna, waxaan rajaynaynaa wax kaloo weyn inaan soo bandhigno. Waxaan jeclaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u mahad celiyo oo aan idhaahdo waad mahadsantihiin dareenkiinna, gaar ahaan shacabka caasimadda ku nool magaalada Muqdisho ee wacdaraha dhigay habeenadii lasoo dhaafay xalay u dambeysay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Waa tahay wasiir, waxaa ka mid tahay guddigii qabanqaabada toddobaadka xorriyadda. Bal waxaad ka warbixisaa bal ahmiyadda ee Soomaalida oo idil ay u leedahay munaasabaddan.
Runtii wax hadal kooban lagu fasiri karo ama lagu qiyaasi kara ma aha munaasabaddan iyo ahmiyadda ay leedahay. Sababta waxa weeye, waxaan ku soo koobayaa, haddiiba aad maqasho ereyga Soomaali, Soomaali yacni qaranka Soomaaliyeed maalinta uu dhashay waaye. Marka waa maalin qof kasta oo Soomaali ah jiritaankiisa iyo booska uu adduunyadan ku leeyahay oo adduunyada ka mid ahaanshihiisa adduunyada uu uga mid yahay calaamadeedii waaye. Marka jiritaanka maanta iyo weynaynteeda iyo qadarinteedu waa booska iyo qaybta aan ku leenahay billioniska dad ah ee adduunyadan jooga, muxuu ahaa saamiga aan ku leenahay weeye. Marka waa wax ahmiyad weyn leh, waa wax runtii ay tahay qof kastoo Soomaaliya inuu waxa ugu sarreeya ama sida ugu sarreeya oo u maamuuso. Dabcan dhibaatooyin badan baa soo gaaray, laakiin waa ka soo kabanaynaa, jidkii soo kabashadaan haynaa insha Allahu tacaala. Meesha ugu weyn oo laga soo kabtaahayna waa qalbiga. Waxaan rajaynaynaa inaan qalbiga ka soo kabanna insha Allah.
Waa tahay wasiir, maanta waxaa la sheegay dowladda Soomaaliya in awood ciidan iyo diyaarado waaweyn ay soo kordhigayso. Adoo noo u fiirinaya sanadkii hore iyo sanadkan, maxaa isbeddel u jira?
Insha Allah isbeddel weyn baa jira. Isbeddelku intii horta lasoo arku ka bilowday 2 toddobaad oo lasoo dhaafay magaalada Muqdisho iyo gobollada wixii ka socday ayaa dadka ugu filan inay isbeddelka ugu tusaale qaataan. Isu soo baxyadii magaalada Muqdisho iyo gobollada iyo sida xalay munaasabaduhu ay u dhaceen baa dadka ugu filan. Waxaa ku filan safaaradaheenna shaqadii ay qabteen oo aad ogtihiin Kenya iyo Tanzania iyo Yurub iyo meel kastoo safaaradaheennu ay ku yaalaan iyo dalalka Carabta, in adduunyada oo dhan ay isugu yimaadeen, maaragtay dalal meelo badan oo waaweyn oo muxuu caasimadaha adduunka ku yaallana calankeena laga saaray. Isbeddelka waxaa ka mid a goobtaan aan joogno. Sanadkii hore inaad joogteen baan rajaynayaa, sidaan umayna ekayn munaasabadan ku qabannay, laakiin sidaan way ka duwanayd. Midda ugu dambayso ah ciidanka oo aan rajaynayna insha Allahu tacaala muxuu ahaa bandhigga ay samayn doonaan kama hor dhacayo, laakiin waxaan kalsooni ku qabaa wax qalbiga dadka Soomaaliyeed farxad geli doona inay ahaa doonto, wax tusaale yar ka ahaan doona cududda ciidanka iyo meesha maanta dhismihiisa uu marayo, oo muujin doona awooddooda, beenin doona dacaayadaha iyo hadallada aan macnaha lahayn ee raqiiska ah ee dadka siyaasadeeya ciidanku ay maaragta faafiyaan, inuu insha Allahu tacaala ahaan doono. Aad baad u mahadsantihin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.